Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan goraala goortan ii soo gaara si share gareeya ee barta aan ku lehay YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa? Halkan aad arkaysaan waa qariirada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maanta waxay tahay dadka Somalilandeysarka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee baryahanba social media ka lahaa gobolkii Awdal laba xubnood ama laba arday ayaa laga siiyey scholarshipkii lasoo diray dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland in aad u gaftaan haddaad tihiin reer Awdal waa mid qalad ah. Sababtana waan ii bayaanin. Haddaba wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigii qaabilsanaaba idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka sheegeen ayaa wacyigelin laga sameeyey sida dadka loo gaarsiiyo iyo websaytyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba idaacadaha localka ah ama birifaadka ah. Haddaba waxa weeye reer Awdal waxay soo dirsadeen toddoba xubnood ama toddoba arday. Toddobada arday ay soo direen laba ku baasay imtixaankii. Marka maxay xaq u yeesheen labada? Hadday soo dirsa lahaayeen 20, intii baastay unbaa laga qaado lahaa. Laakiinse looma baahna in ma garanaysaaye dee Jamhuuriyadda Somaliland wasaaraddeeda waxbarashada inaad dhaleecaysaan. War waddankan cidnigale ma jirto, waa waddankiinnii, xukuumaddana waa xukuumaddiinnii, wasaaradda waxbarashadana waa wasaaraddiinnii waxbarashada. Ee laakiin marka la yidhaahdo scholarship baa soo baxay, dib baa isku dhigtaan. Dabadeedna gobollada kale ee aad arkaysaan ee Somaliland goor alla goortay is soo diiwaangeliyaan ama ay soo codsadaan ee idinkuna aad ka seexataan, dabadeedna lagu dhawaaqo, markaasunbaad hadal keenaysaan, unbaad odhanaysaan cadaalad ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii seexday siciisaa dibi dhalay. War waddankan waxaad la matihiin dadka Somalilandeysarka ah. Waxaa la hadalkayga wuxuu ku socdaa dadka meelaha buunbuuninaya ee siyaasadeynaya. War waxaad tihiin eeg meel aad madaxeedii tahay mijaheeda liskama dhigo. Haddaad iska dhigtaan mijaheeda dhibteeda leedahay. Tusaale yar baa inii siin, idinkoo xaq u leh inaad isdiiwaangelisaan. Bal u fiirsa hadda halkan ka tusaaya maanta, idinkoo xaq u leh inaad isdiiwaangelisaan ee dad muwaadiniin aad tihiin ee weliba aad cid doorataan, ciddaad doontaba aad doorataane, ayaad maanta waxaa nilaga kari la'yahay isdiiwaangeliya. Biritoole marka la yidhaahdo 40,000 baa ka codeeyey ama iska diiwaangeliyey gobolka Awdal, halkaasaad waxaad la soo fadhiisanaysaan calaacal. War waddankan idinkaa iskale, cidniga xigta ma jirto. War kan bari degan iyo kan galbeed degan waddanku waa loo siman yahay. Laakiinse idinku waxaad ogaataan waddankan inaad leedihiinoo ee wax ka qabsan kartaan. Midna waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah ee reer Awdal, inamadan yaryar iyo hablahan yaryar ee aad maskaxda ka waalaysaan ka joojiya. Inamada reer Awdal iyo hablaha reer Awdal, waayeel iyo dhalinyaraba, waa dad Somalilandeysara. Waxa aan la hadlaya waxa weeye waa dadka qurba joogta ah ee raba inay dadka ku nool gobolka Awdal ee Somalilandeysarka ah inay cadaa'ifad ku beeraan. Taas annaguna waynu diidnay. Inaad meelaha soo fadhiisataan ayaa waxaad doontaan ku hadashaan. War waddanku baraara uu ku jiraa, wax ka maqan baana jirin. Idinkuna waxaad rabtaan inaad dadka tashwiish aad ku furtaan. Caruurtiina ardayda iskuullada Maraykanka iyo Canada iyo Yurub jooga ayay ku jiraan.
Markaasaad waxaa rabtaan ciyaalkan inaad mara habaabisaan ee Somalilandeysarka ah. Waxaan leeyahay ummadda ku nool gobolka Awdal ahna Somaliland in aad wax la qaybsataan dadka walaalihiinna ah ee reer Somaliland waa mid aad ku qasban tihiin xaqiiqiyan. Waxa sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waddankaad wax ka leedihiin, dad u dhashay baad tihiin, horena u ahaa, iminkana u ah. Waxaad meelaha ka odhanaysaa labaa nala siiyey, labaa nala siiyey, wax alla wax ka jira male, cidnii siisay male, idinkaa isi siiyey. In aad wasaaradda waxbarashadan aad dhaleecaysaan iyo guddida looma baahna. Gobolka Sanaag markuu soo dirsado 20 ee 10 dhacdo, 10 baasto, haddii xaq bay u leeyihiin 20 bay soo dirsadeen. Gobolka Awdal hadduu 7 soo dirsado ee 5 dhacdo ee 2 baasto, 2 unbay xaq u leeyihiin. War Berbera oo Saaxil ah hadday 35 soo dirsato ee 15 baasto, bal u fiirsa inta kale ee dhacdo 15-ka bay xaq u yeelanayaan. Waxaan halkan kala dardaarmayaa waalidiinta ardayda dhalay ee gobolka Awdal, marka scholarship uu soo baxo ee idaacadda qaranka Somaliland laga sheego iyo wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal loo soo gudbiyo, waa in aad dhaga gaar u lahaataan. Waayo hadhow toole calaacal looma baahna. Markaa 7 iyo aad soo dirsataan iyo wax la mid ah ama 5 aad soo dirsataan, dee intaad soo dirsataan intii dhacdana way dhacday, intii baastana way baastay. Xukuumadda Somaliland wasaaraddeeda waxbarashadana qalad kuma laha. War waddanka intaa la eg baad la siman tihiin, waddankaa ayaad la siman tihiin, xuquuqda ay leeyihiin baad leedihiin. Haddaad idinku gaar iska dhigtaan, dee idinkun bay inii dhibaysaa inaad meelaha soo fadhiisataan aad la soo calaacashaan ama calaacal la timaadaan looma baahna. Waar waxaad tihiin dad waddanka u dhashay, waddanka marti kama tihiin, waddanka waad u dhalateen. Kaararkana qaata. Hadhow tolle marka la yidhahdo 30,000 baa iska diiwaangeliyey, afkaa intaa nila ekaada. Waddanku waa isku wada mid, Somaliland waa mid, laba ma aha, waa mid keliya. Kuwaasaad midkaasaadna ka mid tihiin. War kan Sool jooga xuquuqdoo leeyahay baad leedihiin, kan Caynaba jooga xuquuqdoo leeyahay leedihiin, war kan jooga Ceerigaabo xuquuqdoo leeyahay baad leedihiin, war kan Burco jooga xuquuqdoo leeyahay baad leedihiin, war kan jooga Berbera xuquuqda uu leeyahay baad leedihiin, kan jooga Hargeysa xuquuqda uu leeyahay baad leedihiin, kan Gabiley jooga xuquuqda ayaad leedihiin. War heedhaha dadkaasaad la xuquuq tihiin ummadda Somalilandeysarka. Laakiinse looma baahna in aad is aruurisaan oo saa isku koobtaan. Cirif ilaa ka cirif, waddanku waa mid, waana isku wada xuquuq. Laakiinse Soomaalidu waxay tiraa hashu halkay isdhigtaa lagu gowracaa. Yaan waxba la xagxagan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn waxaan leeyahay, war walaalayaal, waddanka wuu naga badan yahay, waxaad xaq u leedihiin cidnii dudsanaysa ma jirto. Idinku ismuujiyo noqda dad Somalilandeysar ah ee naftooda u huraya, dhiiggooda u shubaya noqda, oo codaynaya noqda, oo scholarshipka marka lasoo bandhigo ku dadaalaya, ardadooda soo dirsanaya noqda. Laakiinse haddaad tidhahdaan looma baahna inaad hadhow talo gadaal ka guuxdaan, looma baahna.
Bal u fiirsada hadalkayga hadda, ama si fiican hadalkayga u dhagaysta. Ilaah baa naga dhigay dad Somaliland daysara. Shacabka Somaliland inaan wax la qabno weeyaan. Hadday dhargaan waa inaan dharagnaa, hadday gaajoodaan waa inaan gaajoodnaa, haddii weerar lagu soo qaado waa in si wada jira loo difaacaa. Ee laakiinse looma baahna inay yuustaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay iyo waalidiinta, aabbaha, aabbayaalka, war waalidow, hadduu scholarship soo baxo, war hadha ubadkiina la hadla. Inay aqaladan ii fadhiyaan ma aha. Dadaalaa buu gaaraa horumarka iyo horu socodka Somaliland ka jira inaad ka mid noqotaan baynu u baahanna, laakiinse ha noqoninown dad sii jeestown. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabaynayaa nimankaa waaweynee soo fadhiista meelaha ee waxa xun un dhagaha kaga shuba shacabka reer Awdal. War waa shacab Somaliland daysara, waxaasna aqrisan maayaan, dhegaysana maayaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland midnimadeeda waa mid muhiim ah, bari iyo galbeed. Marka akhyaarta aad iyo aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.